16 kursi weli aan la dooranin ee Gedo ku dhiman iyo midda hadda Hirshabeelle ku dhiman iyo xildhibaanada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu xaraystay, sida la sheegay, ee maamulkiisa weli uu u diidan yahay shahaadada qaataan, dhammaantood ma laga gudbi karaa? Macquul ma taha?
Waxaan ku sida haddaan kuu sheegay weeyaan, waxaa weeyaan cid loo hastaagaya ma jirto, cid loo istaagaya waata kuu sheegay. Xildhibaanka hadduusanba dhaaraninba, hadduusan dhaarin xildhibaan barlamaani buugga barlamaankaba kuma jiroba. Tolkiisaa doortay, meelaas ka segseegaya oo seegseeg waaya, banaankaas uu joogaa ilaa uu dhaarto. Markuu dhaarto ka bacdi uu noqonaa, maxaa la dhahaya, oo kaarka qaat, shahaadadii soo qaato, kaarkii la siiyo, dhaarta uu maro, markaasuu buugga barlamaanka ku jiraa. Inta uu banaanka joogo mana loo istaagayo. Hadda masalan ka soo qaad xildhibaan baa jiran, hadduu jiray maxaa intuu nagaa kasoo fiyaa hal suga ma la dhahaa, la mid waaye. Kuwan kale aad sheegayso oo 16-ka oo kursi oo kale waxay la mid yihiin masalan yani siyaasiyan waqti baa la siiyey oo ay ku xalliyaan siyaasiyan bahashan ay kuraas soo xalliyaan. Waqtigii oo yani waa ku filan marta siyaasiyan iyo yani caqli haddaan isticmaalno, waqti ku filan oo ay arrintaasi siyaasiga xalliyaan waa la siiyey. Waa la xallin waayey soomaa, looma xirnaanayo, looma xirnaanayo, waa soconaa baarlamaanka, waa la dhaarinaya ilaa aakhirihi. Marka quorumka laguu sheegayo ama guntanka laguu sheegayo waxay ku xiran tahay howlfulinta weeyaan. Waa maxay maanta waxa loo fadhiisanayo? Sharci caadi baa la ansixinaa, soo maaha? 50 plus, yani 50% iyo hal dheeriyaha loo baxay. Maanta maxaa loo fadhiisanaa? Guddoomiyaa la dooranaa, waa in laba saddex meelood laba ay meesha joogtaa. Madaxweynea la dooranaa, sidaas oo kale ay meesha joogaan. Waxaa iga raali guddoomiye baarlamaana la dooranaa, 139 inay joogtaa la rabaa meesha golaha shacabka, 139 qof. Madaxweynea la dooranaa, saddex meelood laba inay joogtaa loo baahanya. Waa la soconaa darta haddii saddex meelood laba ay joogto, imisaa maqan? 100 iyo xoogaa maqan. Marka 16 sheegaysaa, ma loo istaagaya lo? Sababta maxay tahay? Marka waxay la mid tahay aafo dhacday. Ka soo qaad gobol baa magaciisii doorashadii markii waqtigeeda ay ahayd aafo dabiici ah timid, roob baa meesha burburiyey, waxbaa dhacay, mashaakiled ama cudur baa dhacay, aafo oo dabiici waay, sooma? Waxaa jirta aafo siyaasi ah, aafo siyaasi oo dadka gacantiisa ku samaystay. Tan oo kale maxaa waye aafo Ilaahay waa naga koriyey, laakiin mid annaga gacanteena aan ku samay, khilaaf dhexdeena ah. Marka duruufo gaar ahaaneed bay la qabsoomi waayeen. Maxaa la yidhaahdaa, doorashada noocaas ah qaranka kiisa looma joojinayo. Sidoo kale tan Koonfur Galbeed, haddii banaanka ay joogaan, weligoodba ha joogaan, looma sugayo, waa soconaysa, waa la dhaaranaa, waa la socodsiinaa. Laakiin howlfulinta markii la subinayo fiirinayo quorum baa la fiirinaa, yani guntankii ma haysanaa oo madaxweyne aan ku dooran lahayn aan fariisanaa, guntankii ma haysanaa oo aan ku dooran lahayn guddoomiye, guntankii ma haysanaa oo aan sharci heblow ku ansixin lahayn. Guntanada waxaa ka hadlaaya baarlamaanka iyo waxaa ka hadlaaya, waxaan leeyahay dastuurka iyo xeer hoosaadka. Masalan tan aan kuu sheegayo, dhaarta oo saas loo fulinayo aan kuu sheegayo, dadka ma fiirinayaan, waxa ay ku taallaa yani inta qof inuu ku yidhaahdo maanta haddii oo hal gobol ama hal dowlad goboleed ay maqan tahay lama joojin karo. Waxay moogyihiin xeer hoosaadka baarlamaanka oo labada gobol markay labada baarlamaan markay fadhiisanayaan, qodobkii koowaad fiiri. Qodobkiisa koowaad wuxuu ku leeyahay xildhibaan kasta oo xogeyaha guud baa hortiisa lagu dhaarina. Xogeyaha guud oo gobolka, maxaa la dhahay, baarlamaanka ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu sheekh ama imaam u yeero, kaali dhaar yidhaah. Intahat ilxikaaya. Saddex qof ha noqoto, afar qof ha ahaato, waa soconaysaa.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miilicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan Iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.